Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Wararkayaga caawa waxaa ugu waaweyn war xasaasiya ayaa soo baxay, kaas oo sheegaya in madaxweynaha Hirshabeelle uu noqonayo hogaamiyaha guud ee Macaawisleyda Soomaaliya, Cali Jeyte Cusmaan. Go-aankaasina waxaa gaaray madaxweynaha Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Cali Guudlaawe oo xilka Hirshabeelle 7 sano ku dhowaad hayay, halkeebuu ku dambeyn doonaa? Maxayse ka dhigan tahay in hogaamiyihii aadka ay uga baqi jireen Al-Shabaab loo magacaabo madaxweynaha Hirshabeelle, dhowaana la dooran doono? Warar iyo macluumaad dheeraada oo isa soo taraya ayaan idin haynaa. Garbo badan oo siyaasadeed ayaa diidan Cali Jeyte in uu noqdo madaxweynaha Hirshabeelle. Ogow, waxaa saami ahaan marka loo eego maamulka Hirshabeelle kursiga madaxweynaha xuquuq u leh beesha uu ka soo jeedo Cali Jeyte. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Cali Jeyte uu Hirshabeelle madax ka noqdo? Mawaayaha dhammaadka Al-Shabaab mise wax kale? Wararkeenna ayaad caawa kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaan idin haynaa su-aalo waaweyn oo xasaasiya ayaa ka dhashay gogosha Xasan Sheekh uu fidiyey, iyada oo la sheegay inuu ku geedaaman yahay mugdi badan, islamarkaana siyaasiyiinta hoosgelin weyn loo sameynayo. Macluumaad iyo tafaasiil dheeraada oo soo baxaysa ayaan idin haynaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday ciqaab la marsiinayo askari walba oo ka soo baxa furimaha dagaal ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Haddaba askarta maxaa la marsiinaya oo ciqaaba? Waxaan idiin haynaa amar ka soo baxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Qodobadeena kale ee caawa aan idiin hayno waxaa ka mid noqonaya, haddii Alla weyne laga helo, Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay duqeyn aada u weyn oo laga shaqeeyey, islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeyntaasi waxaa iska garabsaday ciidamada dowladda, kuwa Etoobiyaana iyo saaxiibada kale ee caalamka, waxaana la dilay horjoogayaal iyo dagaalamayaal daacad u ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab dagaalka culus ee ay wajahayaan ayaan diiradda saari doonaa haddii Alla weyne laga helo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan ku hayaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad subscribe tiraahdo YouTube-keena. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa hagaag. Ninkii bilaabay halganka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, 100 deegaana gacantooda ka bixiyey, islamarkaana xoreeyey gobolka Hiiraan, hogaamiyaha guud ee Macaawisleyda Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan ayaa la rumaysan yahay inuu noqon karo madaxweynaha Hirshabeelle, kadib maalmihii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya iyo dhinacyada ay wax u socdeen markii loo eego. Ilawareedyo siyaasiyiina laguna kalsoon yahay ayaa warar hoose oo ay soo dusiyeen waxay xaqiijinayaan in suuragal ay tahay in madaxweynaha Hirshabeelle loo doorto hogaamiyaha Macaawisleyda Soomaaliya ama ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan Macaawisleyda. Cali Jeyte oo ku suntan halgamaa iyo nin la dagaalamay Al-Shabaab, islamarkaana u babac dhigay kooxda oo aan la loodin karin, awoodeedana ay adag tahay in laga hortago, ayaa hadda noqon karo madaxweynaha Hirshabeelle. Waxaa sii saacidaya in beesha uu ka soo jeedo ee Xawaadle ay xaq u leedahay in ay noqoto madaxweynaha Hirshabeelle, kadib markii saami qaybsiga beelaha halkaasi dega ee lagu siiyey madaxweynaha ku-xigeenkeedana la siiyey, ama ku-xigeenka madaxweynaha ay sharci u leeyihiin beesha Cali Guudlaawe, halka guddoonka baarlamaankana beesha hadda ku fadhido ay xaq u leedahay. Cali Jeyte sababahaasi oo isbiirsaday iyo beeshiisa oo hogaamiye u aqoonsan iyo dad Soomaaliyeed oo isagu aaminsan, waxaa la rumaysan yahay inuu noqon karo madaxweynaha Hirshabeelle. Durba waxaa yimid diidanaan iyo dad taabacsan. Dadku laba garab ayay u kala qaybsameen. Warkan markii uu soo baxay waxaa taageeray guud ahaan beeshiisa iyo reer Hiiraan oo sheegay in uu yahay ninkii midayn lahaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, oo hadda canshuurahooda ay laba meel ku kala qaataan madaxda ka kala arrimiso oo aad ay isku khilaafsan yihiin Dabageed iyo ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe oo madaxweyne ku-xigeen hore usoo ah, haddana ah madaxweynaha Hirshabeelle 7 sano ku dhowaad, waxa uu yahay madaxweyne fadhiyada, islamarkaana maamulkii ka dhigay mid magudbo ah, meelo badan oo markaasi ama dhaliilo badan loo jeedinayo. Markan waxaa bedeli doono nin halgan ku suntan, sida la rumaysan yahay. Aragtidaada, Cali Jayte haddii loo magacaabo madaxweynaha Hirshabeelle, Al-Shabaab ma dabarjari karaa? Dadka kasoo horjeeda miyaa ku jirtaa? Sideese u aragtaa? Waa muhiim qodobkan. Aragtidaada qeybta hoose ee faallada nagula wadaag, daawada. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in ninkii dagaalka Shabaab dhabarka u jeediya la tooganayo, xitaa waalidiintiisa la xirayo haddii uu ka soo baxo furimaha dagaal. Warkan waxaa sheegay taliyaha ciidanka asluubka Soomaaliyeed, sarreeye gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaan Taliye Shub. Wuxuu ku dhawaaqay tallaabadan ay qaadayso dowladdu. Sida uu sheegay, wuxuu si cad u yidhi: ma la aqbalayo in askarta ay dib uga gurato jiidaha dagaal. Waa la tooganayaa taliyihii ama sarkaalkii ama askarigii ciidan ee ka soo baxa furimaha dagaal ama cadowga dhabarka u jeediyay, sidii sarkaalkan uu qabo. Taliyaha ayaa sheegay in sharciga ciidanka uu si cad u qeexayo in askariga ka baxa safka hore ee dagaalka uu wajahayo ciqaab, taas oo noqon karta laba midood: xabsi.
Ama dil toogasho ah. Warkan dad badan ayaa maad iyo kaftan u arkay, laakiin shuruucda ciidanka ayay ku qoran tahay. Ninkan 40 sane oo khibrad ciidan ayuuna leeyahay. Wuxuu intaasi ku daray in waalidka askariga lala xisaabtami doono, lana jari doono taageeradiisa dhaqaale ee ay dowladdu siin jirtay. Waxa uu ula jeedaa dabcan mushaaraadkii iyo gunooyinkii uu heli jiray. Dhanka kale, wuxuu caddeeyey in askarta geesinimada muujisa ee furimaha dagaal cagaha dhulka ku celisa ee aadka u dagaalantay iyaguna ay heli doonaan abaalmarin, halka taa bedelkeeda kuwii fulaynimada ama markaasi kasoo baxa furimaha dagaal ay wajihi doonaan xabsi iyo ciqaab. Taliyaha ciidanka asluubta ayaa ugu dambeyn ugu baaqay ciidamada in ay xoojiyaan furimaha dagaal ee lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida dalka. Ogow, dhowaan ciidan asluuba ayaa laga diray Muqdisho, kuwa oo furimaha dagaal la geeyey. Taliyo Shub lama ogo in guud ahaan ciidamada uula jeedo hadalkan iyo in kuwiisa asluubta uu wax ku tuhmayo oo uu leeyahay cagaha dhulka ku-xijista, geesinimadaba waa in yar oo aad gowsaha isku celisaay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan fidiyey gogol wadatashi qaran ah, taas oo ay ka dhasheen su-aalo badan oo mugdi gelinaya dhab ahaanshiyaha baaqa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu dirayey gogashan baaqe ama baaqan uu gogash ku baaqayey, waxa uu ka gaabsaday inuu si rasmi ah u caddeeyo cidda lagu casuumayo, wakhtiga uu qabsoomayo shirkaas iyo qodobada sida gaarka ah loogu doodi doono. Wuxuu si guud tilmaamay in looga hadlayo dagaalka Al-Shabaab iyo dhismaha dowlad casriya, hase yeeshee faahfaahin intaas dhaafsiisan ma uusan bixin. Su-aalaha ka dhashay hadalka madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah: dadka siyaasadda falanqeeya waxay leeyihiin hadalka madaxweynaha waxa uu si dadban markaasi ugu meermeeray qodob muhiima, casuumaadda mucaaradka, siyaasiyiinta qaar iyo dadka ay dowladdu xilligan u aragto in ay cadow siyaasadeed ku yihiin, in shirkan ay qeyb ka yihiin iyo in kale ma uusan caddayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aysan jirin caddayn rasmi ah oo ku saabsan cidda la casuumay, waxaa laga yaabaa in gogoshaasi ay noqoto mid aan lahayn saameyn wax ku ool ah oo ay dowladdu dad u sacbiya ama shaqaalaheeda oo keliya shirkaasi kasoo qaybgeli doonaan, kadibna qadadooda intay iska cunaan sawir ay geli doonaan. Tan ayaa markaasi waxay noqon kartaa qodob aan la fahmi karin, laakiin haddii madaxweynuhu uu ka dhigo gogol siyaasadeed oo loo idil yahay saamileeyada siyaasadeed, madaxdii hore, kuwa dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta, ganacsatada, dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada haddii lagu casuumo loona midoobo dagaalka Al-Shabaab, waxaa la rumaysan yahay in ay noqon karto awoodda Al-Shabaab markii lasoo afjari lahaa, bacdamaa hadda kooxda dagaalyahanadeedu laga dhigay wax dhintay, wax dhaawacmay iyo kuwa firxada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u muuqda mid si ula kaca uga fogaaday martiqaad rasmi ah sababo dhowr ah awgood. Haddii uu madaxweynuhu caddayn lahaa martiqaadkiisa, waxay noqon lahayd qodob kale. Tusaale, hubanti la-aanta ka qaybgalka Jubbaland iyo Puntland. Ma jiro wax hubo ama qof caddayn kara ilaa hadda in shirarkaasi ay qayb ka yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo Xasan Sheekh aada uga aragti duwan. Sidoo kale, waxaa diiradda la saarayo ma dagaalka Al-Shabaab oo keliyaha mise waa dib u heshiisiin guud oo dowladda iyo mucaaradka ah? Qodobadaasi oo dhan hadday caddaan lahaayeen, shirkaasi wuxuu noqon lahaa mid loo midaysan yahay, aragti dadku ay ka qabaan, sidoo kalena wax ku ool ah, islamarkaana ee dalka ka samata bixin kara xaaladda mugdiga ah ee uu xilligan ku jira. Hadaljeedinta madaxweynuhu waxay u muuqatay mid uu markaasi ku kasbanayay kalsoonida qaar ee siyaasiyiinta mucaaradka ah, iyadoo islamarkaana meesha uu ka saaray in beesha caalamka ay cadaadis kale ku saarayso madaxweynaha. Ogow, dhowaan James Swan oo ah nin diblomaasiya oo Africa iyo dalal kale oo Aasiya ah oo muddo kasoo shaqeeyey, dhowaan Soomaaliya markaasi ay u magacaabatay Qaramada Midoobay. Qodobkaas iyo sida aad u aragto qaybta hoose nooga reeb. Waxaad haddii inta lala soo gaar saaxiib wanaagsan ayaa tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, subscribe-na aadna tidhaahdo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.